Ismaaciil Cabdullaahi Faarax. Daawadeel, waana mahadsantiin meesha aad halkaad joogtaanba, meel aad joogtaanba. Marka waxaan doonayaa wax ku yar darsado. Waxaa iska jira damaaciyaa jira, damaaci baa jira xaggan bilmatal oo kale. Waxaa laynooga sheeg sheegay marka la yar qaada dhiga, waxa weeyaan waa dalkeena barkeeda, waa Saylac oo kale. Saylac sideedaba deetana qaar baa imika, dad baa imika yidhahda waxa samaysa waxa waa la abaabuluno, niman Maraykanuba wax deetana iska wadwada iyo deetana heegaa waxaan abaabushay caynkan yidhaahee, ninka caynka ahi guna waanu jirin bay noqonaysa ama cadaawad baa ka yeedhsiinaysa. Abiy Axmed markuu dabada dhulka saaray, baadidoon taasi uma baahna. Innagu maxay nala gudboon mooyaane, taasi baadidoon uma baahna in meesheena dalkeena la doonayo lana damacsana. Abiy Axmed markuu dabada dhulka saaray wuxuu yidhi: "Waryaarahan, intaasoo milyan baan nahay, badda dherarkeedu intaa uu leegyahay isagaa inooga isagaa fuuliyey, badda dherarkeedu intaa leegyahay, annagoo intaasoo milyan inaan ka qatananana waaba xaaraan," buu yidhi. Waa maxay baadoonka kale u baahantihi iyo ninka Maraykanka u dhegeysano, nin Maraykana sheegad waa maxay meesha markuu daba xaaraan buu yidhi. Kire kuma doonin, iibna kuma doonin, fuul inuu saaruu doonayo. Saddex meelood marka laga dhigo meel baan doonayaa buu yidhi, cidna kama qarsan taha. Waa khudbadiisii horreysay markuu dabada dhulka dhigay uu soo baxay. Taa iyada taasaa adeeryaal meesha taalla, laynama saamixin. Goormuu yidhi waan idinku gafeeyo, raalli aada, inama odhana tii way taallaa meesha. Midda labaadna, dagaalka keliya aynu ku baxsanay maanta aynu ku baxnay waxa weeye waa dagaalka Tigreega ka dhacayo keliya. Ama dareensanada ama dareensanane, kaasi inuu halkaa ka dhacaa la doonaya adeeryaal. Haddaana Abiy Axmed kuma talagelin baddeenu inay gacantiisa halka doontaba haatee gacantiisa inay ka maqnaatay muu doonin, muu rabin. Kaasi halkaa ka dhacay, halkan ka dhaca la doonaya Soomaaliya halka doontaba haato. Laakiin ka dib u riday waa kaa maanta, waa dagaalka beryadaas iyo roysanaysa yidhahdaa. Dhowr baa ka hadlay jeero, midda 3 jeer sanood baa kasoo wareegay, midda sanad iyo waxoogaa baa kasoo wareegay. Halkaan waa yar taabto, waana yar dareensanaa. Waxaana weliba siyaalaha barhkood inuu dareensanahay qaabka markaa isagoo nabadgelya inaan sii farfaray waan diiday. Say waxay igu muuqanayeen maan odhan, duuduuba maan sheego, dushaan ka taabtay. Hadduu Farmaajo deetana dekada bixiye kama murmin, taasina waa daliil cad oo waxaad weeyaan afarta dekadoodda Saylac baa koowa, Saylac baa koowahayd afarta dekadood. Haddii deetana taasi aydaan ku qanacsanayna dagaalkoo soconaya imika, Abiy Axmed waa kii la soo hadlay Farmaajo, la soo hadlay, markhaatina waa ka timi. Somaliland waa tii ka hadlaysay, wasiirka arrimaha gudaha, ka arrimaha gudaha inta waa tii ka hadlaysay, kuma siin kara lahaa Farmaajo. Abiy Axmed dagaalka ila Tigreegoo socda wuxuu uu soo hadlo, wuxuu yidhi: "Farmaajo, waxaan kaa doonayaa hee baddii baan kaa doonaya, saldhig baddaa Soomaaliya saldhig baan kaa rabaa." Siiba buu raaciyey qaybta waqooyi, waqooyiga waa tii xukuumaddeenu ka hadlaysay ee kuma siin kara lahayn. Waa bareer isba ogeen inaanu lahayn. Taasina way ku jirtaa adeer, meeshu isagaa yidhi. Markaa baadidoontani ma baahna nin Maraykanaa yidhi iyo in deetana heegaa samaysa iyo tan deetana kale waa nin xanuun iyo cilladkaas ku hadlaya weeyaan. Laakiin uu yidhi Abiy Axmed yidhi, taasaa daliilaho, baadidoon ma baahna. Keliya inagu saynu yeelaynu bay nala gudboon, inagu afkeenna haysanaa. Xagga xukuumadda waxaan leeyahay, waxa weeyaan dal ballaaran baynu haysanaa, wanaagsan oo inagu filan oo maasha Allah, badiyo berri waa inagu filay. Haddii deetana waxqabadkiisa iyo dee tacabkiisa uu soo baxana way naga badanaya, dee in badan Soomaalida waa ku filaanaya, inteena kale Soomaalida kale ku filaanaya, way naga badanaya oo dheeftiisa dalkeenu way soo baxda. Hase yeeshee haddana waxaa meesha taalla, maadaama aynan cidna caloosha ku hayno, munaafaqad aynan ka shaqaynin, aynan cidna caloosha ku hayn, cidna burburkeeda iyo baabeeda aynan ka telinin amase ku diirsanayn, ayaa inagoo iska fadhina kolba ciddii deetana soo fargeysa afka saartay munaafaqad ka sheekaysana xalkeeday wax ku qarxaya, wax Ilaahay xagga samada ka keenay ayaa ku qarxaya. Abiy Axmed kaasaa ku qarxay. Saddexduna waa isku xidhnaayeen, waa Farmaajo, Abiy Axmed iyo Asiyaas. Ismaaciil Cumar Geelna waa ka qayb weeyaan. Weliba halka deetan laga soo gelaya waa qaybtaa Ismaaciil Cumar Geelle badda laga soo gelaya, saldhigga meelgaarka ninka bixiyo Ismaaciil Cumar Geelle xagga loo dhaafiyana wuu ogyahay. Ha ogaada Ismaaciil, waxaan u fahminba haddaanu maanta Saylac aakhira geysano lafteeda ama hanalaga qaada ama anagu aakhira geysano, tadeeda baabi'i doonta labada dhow dambe aan la saarin waa Jabuuti. Waayo ciddii xabad qasacad kiilo baasta laga iibsan maayo, xabad qasacada loogu tegi maayo. Cidday wax ka iibin jireen waa Etoobiya, ciddiina Saylac bay ka samaysatay deked, loogu tegi maayo. Marka waxay inoo dhaxayn doontaa Jabuuti, waxay ina dhex geli doontaa deetana waxay noo dhaxaynaysaa Etoobiya, Jabuuti iyo Somaliland. Xataa hadday soo daaduumi lahayn baa meel ay soo maraan jira. Hadday waxaalan waa haddii dekeda ka xamaashan ay Axmaaradu samaysatay. Markaa taa lafteedana iyagu laftoodu inay halkaa ka dhuuxaan oo ka arkaan wascidda sanad keliya ma noolaan karaan, looguna tegi maayo, wana ku kala yaaci haddii halkaas ay helaan iib kale iyo deetana dekadooda iyo iib kale iyo erya dhul midna uma hayaan oon halkaa ahayn. Markaa taana iyaga laftooda inay la fududaata maaha ee waana Jabuuti jiritaankeeda ilaalisa iyadoon Somaliland u danaynin. Annagana tan nalagama qaadi karo, wax suuroobaya macquula suuroobaya maaha.
Laakiin arrimaha caankaas inay cadaawad Jabuuti lafteeda Ismaaciil Cumar Geele la martaana isla waa deelqaaf aan yarayn oo deetana aan yarayn. Jaar ahaana innagaa isku xigna, meel kala badi ma wadaagaan, wadda liigaloo deetana ay wadaagaan ma jiro. In jaarnimo deetana innagaa iswa gudihii iyo dibaddii waa isku mid weeyaan. Jabuuti iyo waa isku iyo Somaliland waa isla waa laba magaalo isku qaab, waa saa kililka shanaad. Sidaa darteedna markaa waxa meesha taala waa bixisa uun. Wuxuu Ismaaciil Cumar Geele kolba meel aanu shaqaba ku lahayn oo badna aanay ka dhexaynin, waddan aanay isugu tegin, inooga lalaya dadna indhaha uga lalaya, waa deelqaaf weeyaan. Laakiin innaga waxa naga dhexeeya. Marka Ismaaciil laftiisuna Somaliland isagoo aan u danaynin, isagu dantiisa ha eego, ha eego. Hadday cidi baktido annaga waa naga go'daa Saylac, laakiin hadday cidi baktiyi doonto Jabuuti waa ku baktiyi doonta hadday saasi dhacdo. Berrigana waa lasoo soko mari, dekadana waa looga guuri doonaa. Marka xaggaa deetana iyaga laftoodu ka cadaadin karaan, ha cadaadiyaan. Nabadgelyada labada midkeedna heli maayo iyo quruxdaa ku noolaan mayno. Labada dal, labadeenaba dal waxa weeye waa shisheeyaheena iyo cadowgeena weeye. Marka Somaliland waxaan leeyahay, xukuumadda waxaan leenahay oo aan leeyahay, dekadaasi Saylac markay noqoto waa feedho, waa koone, koona ha ahaato, iyadu waa furin, waa furin Saylac furin weeyaan. Markaa cadow iyadu waxay leedahay maanta Somaliland inteeda kale aanay lahayn. Hargeysa cadowga Saylac leedahay ma laha, waa dekad furina weeyaan oo koona ah. Sidaa darteedna Saylac waxaan doonayaa xukuumaddu inay u guurto oo loo wareego oo laga shaqaysiiyo oo deetana laydhka loo shido oo waddooyin loo sameeyo deetana kasoo hado oo aan loo fahmin oo loo dareemin dad intay dekada ka dhargeen Saylac ay saayid ka tahay oo ka maarmay, yaan laynoo fahmin. Dekadaas ha shaqayso, waa muhiim in dekedaa la isugu tago oo laga shaqaysiiyo oo dekedaa repairing lagu sameeyo oo dekedaa waddooyin deetana Hargeysa iyo iyada isku xidha loo sameeyo oo deetana dawga cad deetana la jiro culays la saara oo dekadaasi loo fahmin oo deetana loo fahma dadkii hadda inuu ku shaqaysanayo oo ciddii hunguraysa wax naga siiya waa meel, wax naga kareeyana waa meel, aan wax ku yeelana waa macne. Laakiin yaa loo fahmin dekadaasi ummaddii Ilaahayna way leedahay oo meel aliya meel deetana wax kala soo degaan deetana ay galaan ka darsadaan bay leeyihin bad. Inana waxaad moodaa maanta dekadaasi inay naga tahay, inay saayid tahay, inaga dheer, inay saayid tahay, ina dheer tahay. Markaas ayaan loo fahmina dekedaa ha laga shaqaysiiyo si aan loo hungurin. Dekadaas ha laga shaqaysiiyo, adeer inama dheera bay noqonaysaa, dadkii lahaabaa ka shaqaysanaya ha noqoto. Markaa dekedaa culays ha la saaro oo leyrka ha loo shido oo dee dekedaa culays ha la saaro, dekadaas oo iyada ha loo wareego, dekedaa aad ha loogu wareego, ha loo foojignaado, dekedaa aynu guuro, ha laga shaqaysiiyo. Yaan loo fahmin dad dekada ka dhargay oy maanta Saylac saayid ku tahay, yaan loo fahmin. Adeer, waa istaraatiiji weeyaan, Berbere kama dhacdo, yaa naa fudaysan. Waa shaqa xumada laambada ka baktiisan ka jeesiga laga jeestay weeyaan waxa damaca keenaya. Laakiin judhaba maadaama ay koona tahay, furin tahay, dekedaa culays ha la saaro, dekedaa culays ha la saaro. Intaasaan xukuumadda iyadana intaasaan leeyahay. Aynu adeerayaal meeshaynana bariya galbeedba ilaashan, aan bariya galbeedba ilaashan. Dhalinyartiini maanta wax ku soo baratay iyo habeenaan ka dhoofin waa kuwaa maanta halkii u sarreysay ka fuulay. Hadday gola deegaan tahay, hadday tu wakiil tahay, inta kalena waa ku daba jirtaa. Macnaha in badanna waynu soo samirro, waynu waxba soo bartay, waa soo barray intaynu wax soo dhigay 30 sanood bahay, intaa waa u soo samray. Laakiin maanta ififaalaha soo soconaya adeer hayay fudaano dadka qaar baa yididiilo anigu aan soo wada maaha. Dee nin walba indhiya dhagaad leedahay, ninkaan iska soo tuuray. Ififaaluhu sidii maaha adeer, waa ka faa'iidaysanaynaa, waa ka faa'iidaysana, waa ku guulaysan doonaa, waa ku guulaysan doonaa. Xudxudashana deetana iyo arrimaha dibadduna heerka ay marayaan maanta waa la arkaya oo meel ay weligood aanay gaadhin bay gaarsiin. Macnaha waxyaala badanna way nagu soo fooleeyey. Ma Maraykan ha haato ama Taiwan ha haato, layna ma damacay karo. Taiwan China ayay is hayaan, waxaanay ku tiirsan tahay Maraykanka. Shaygu Maraykanku ku ridi lahaa hadday isqabsadaan, waxa la yaala wixii saanad milatari uu ku ridi lahaa, hub casriga ku ridi lahaana Taiwan gacantaa laga geliyey, waa haysaa. Safaaraddeediina maanta waa ka furantay Somaliland. Diilqaafka wixii aan hadda dadna looga warramaya halkan ayaa safaaradda halkaasoo iyadaa ka warramaysa. Waxa yaala waxa gacanteeda ku jira gacanteenu soo gelaya. Taiwanna waa dal jira, cidaa wax tarta mooye caalamka cidina wax ma tarto. Kuwa aqoonsiga le waaweyn iyada ka waxtar badan, kana manaafacaad badan, scholarship badan. Hadday China tahay iyo hadday Maraykan tahay, hadday tahayba, isagoo bilaasha iyaduma bixin karto kuma yaala sanadkii walba. Marka waxa weeya wixii gacanteeda ku jira gacanteenu ku jira. Kolkii horena deetana waxaa lanagu furtay dagaalkaasoo nagu furtay ka dhacay shishe ay qarxay. Kolkan dambena haddana kama soo dhawaato hadduu guri soo galayna innagana way soo dhawaato, halkan ay ka dhowda. Waaba suuragal inaynu fafaalahan iyo hadalhayntan iyo hadalqaadkan iyo damacan waxyaala aynaan heli jirin ama meel aynaan gaadhsiin inaynu kuma gaadhnaaba suuragala, meel aynaan joogi jirin kuma gaadhnaa suuragala. Marka aan dareensanaan adeeraya waxyaalaha inagu soo foolle inuu ka faa'iidaysano oo inu u gogol xaadhno oo inu cid walba soo dhaweyno.
Un jaariskeena ka faa'iidaysano. Ciddii doonta ha fuusha kursiga. 3 sannadood oo dambe hadday sidaa maanta ay tahay ahaato iyo is-ogolaanshaha iyo xurguflaanta hadday walaalayaal ahaato, nina ha weydiinina inay isbeddel weyn iman doono iyo waxaan maanta inoo muuqan inuu iman doono. Isbeddel weyn inuu iman nina la weydiin maayo. Iyo inaan iska jiirin. Ninka madoobilaaska isagaa dhoobeeya baa layidhi. Hadduu meel maaxa helo yeero maaxa hadduu helo, ninka madoobilaaska isagaa dhoobeeya. Abaaraha iyo intaas inaan u wada jeedsano oo wada jiraan wada jeedsano, waxyaalo kaloo deetana macnalaanahay iyo nala weynaan. Taa intaasaan iyadana kaga baxayaa in meesha noo soo jeedno, insha Allah Ilahayna hana wada fahansiiyo. Intaa waxaan ku darayaa waa Etoobiya. Etoobiya maanta dagaalla culus baa ka dhacay oon cidda looga warramay la xaadlay. Khasaaro fara badanna way isu geysato, way isu gashay. Haddii xitaa maanta gacanta laisu saaro, la heshiisiyo, 50 sannadood ka kaban maysa dhibaatada iyo hadimada gaadhay iyo waxa ku kala dhintay, dhaqaala burburka gaadhay, sumcad xumada gaadhay iyo nacaybshaha iyo cadaawadda ay isu hayaan maanta iyo heerka iska gaadhay. Marka Abiy Axmed dagaalkii Axmaaro iyo isagu ay isku garab siiyeen heshiiska ku ahaayeen, ama ha la fududaato oo si kale ha ugu muuqato, ama maanta dee wax bareeraba ha ka ahaatee, laakiin dagaalkii ay isku garabka siiyeen la fududaaday in 7 cisho iyo bishu heerku maraya waa laogyahay. Markaa dagaalkii khasaare fara badan baa Etoobiya ka dhacay oo gaadhay. Yaaf ku faa'iiday ee maanta guul taagan dagaalkii Etoobiya? Khasaaraha maanta ka dhacay iyo dhibaatada iyo dagaal ka dhacay yaa ku faa'iiday baa taalla. Markaa maanta Oromaa ku faa'iiday. Fows maanta Oromaa waageeduna Oromu baryey maanta. Haddii lasoo gumaysan jiray, haddii lasoo gibir laga qaadi jiray iyo haddii lasoo caburin jirayba, waageedu saaka Oromo ayuu baryo iyadu ku faa'iiday dagaalkii. Abiy Axmedna Axmaaro kolka in dhoweydba sidii hore iskumay ahayn, manu aaminsanin. Taa waxaa muujinayo daliilu ahaa horta dee inuu iyada yaryarayo khasaaro faraha ay la gashay uu doonayo, maadaama dagaalba la qaaday, uu ku garab galay, wixii ka dhimanayay inuu ka dhintay waana ku burburtay. Nacaybsha iyo colaadna waa loo wada hayaa. Waxaa deetana maanta Abiy Axmed aanu uga aaminsanaynba siyaasiyiinta inuu soo daayey horteed. Furintuu tegay Abiy Axmed wuxuu ka haaday Adiis. Adiis markuu ka tago furinta uu tegey, macnaa inaanu aaminsanayn oo markaaba Axmaara inuu ka booday oo aanu maanta isku helin oo furin Axmaara ay ku shaqo leedahay inaanu galwaabay kugu dili. Dadna halka ammaan darro dadna uu biday oo uu ka wareegay, markaaba uu ka aamin baxay Oromo. Markii dagaalka uu gelayay intuu soo duulo soo dhaafay kuwii 300 ama 200 kilomitir ayuu wuxuu kasoo degay Sitio Canfar. Canfar buu ka raad raacay dagaalka, Canfar buu ka galay. Furin Axmaara ay leedahay uu aamini waayey, kamuu gelin labadii jeer, midnaba kamuu gelin. Labadii jeerba Canfar buu aaminay, waxalkeeda ka dagaal galay. Iyo ciidankan militariga oo kii rigligahayo laga soo qaaday Soomaaliya, laga soo uriyay 20,000 kunna, siduu u socday xadiidkaa lagu rogay. Waxyaalahan intaasoo dhan halkaas 30-ka sanoodba iyaguna ama 25-ka sanoodba maanta Soomaaliya jooga oo deelqaafyada iyo quruqaraarka iyo kukujada iyo waxaaniba uu ka dambeeyey oo ka caafimaad qaba, waxaasoo halkaa ka soo qaado xadiidku ka dejiyo kuwa iyo Canfartii ayuu halkaa dhigto. Labadaasoo halkaa furinta ayuu ka raadco furin Axmaar ay leedahay uu ka dagaalgeli, waa kama dagaalgeli. Markaaba uu kasoo boodo, uu kasoo jeestay. Aamin darraduna waa ta maanta sababtay inuu maanta Axmaaro u bareero, u caddaysto. Taa waan ka hadli. Waxaan yar doonayaa bilmo talo kale. Waxaa jira niman siyaasiyiina oo Orama ah. Inta kale TPLF waa yarta, waa midha midha kale waxa lagu damqayay maanta magaraysa lagu damqayay maanta Axmaara iyo qolada laftooda sad looga dhigay TPLF. Niman la sii daayo iyagaba saraakiila jiray, laakiin Axmaar qoladii Oramadii la sii daayey ee maanta deetana siyaasadda u xidhnaa ama kacdoomada u xidhnaa ee waa Jawaar iyo dhigiisii, maanta layskama soo dayno sida awrta uun ooda lagama soo qaadin oo iyagoo cadhaysan uun deetana reerihiin intaga lama odhan, lama soo dayin. Laakiin waxaad dareensanaataan waa niman gudaha loogu galay oo la tashkiiliyey oo iyagoo caafimaad qaboo degan ka soo baxay meesha, waxna lasoo qaabilsiiyey, waxna loo soo laqimay oo la fahansiiyey Abiy Axmed haddii aan ahay intii meesha aa ku jirteen waad ka raali gelinaya, xadhiggii iyo waad laydka raali gelinaya in magaraysaa wixii dadkana magdhown waa diyaar baan idin lahay. Marka intii meesha aa ku jirteen nimayo, anigu haddaa moodaysan Orama kama shaqaysan, waanu shaqeeyey baa lasoo nimanka gudaha Waa lagu soo tashkiilo, dhowr bilood baa gudaha lagula jira, iyagoo waxay ka soo baxeen mabsuuda. Waxa loo soo laqimay in ninkii Abiy Axmed Oromo uu u shaqeeyey, in dee dadna saddex bay ahayn, dadna iyo kala dhaca isu dhigma, waa Axmaaradii, Tigreegii iyo Oromo. Labadii qowmiyadood kaleba waa isku dhaceen oo isku dhuftay, labadiiba aakhiray u dhaceen. Abiy Axmed waxa meesha nimanku ay kaga soo baxeen in cidda lasoo reeba maanta dalkii wax dhahayna Oromo tahay oo u shaqeeyey, maanta u dhashay iyaga, meel aanay Oromo weligeedba gaadhin uu gaadhsiiyey, wixii kale meesha uu ka saaray, oon dhibaatada iyo hadimada iyo foolxaaka iyo naca iyo cadhada ay isu qaadeenna aan weligoodba isdeynin, isuna keenin. Marka waxaa loo soo diray nimanka maanta Oromaa loo soo diray sidii ay u dejin lahaayeen, dejin iyo ciidamada maanta. Deetana waxaa loo soo diray waa magacoodaan maanta Adiis baan waa oole, deetana aan ii jiri jirnaa maantaan tuulo qabsanay, Adiis baanu 26 kilomitir u jiraada haya. Qoladan intoo la hadashaan deetana war fahansiiya, dib u fadhiista, dhaha dalkeeda ka u saaray. Markaa maanta sidaasaa nimankaana lagu soo dayay, waa dejinta iyo kuwaas iyo kacdoomada Oroma ay joojiso. Marka haddii deetana Etoobiya ay noqoto, hadday cid lagala xidhiidho, waxay ku dambayn doontaa Oromo ayaa maanta lagala xidhiidhi doonaa. Cidda maanta wax laga weydiiyaa Oromay noqon doontaa. Labadii deetana u dhigmaya dhigoodaha, labadiiba aakhira loo diro, waa laysku dhuftay. Axmaara marka maanta way dareenta, hadday dareentana waxba ma samayn karto. Maanta Abiy Axmed kama haybisanayo, wejina kama doonayo, kamana qarsan, waanu u bareeray. Maanta Axmaara waxa ka soo bixi kara uun Abiy Axmed waa cabaad iyo una khiyaamiyey. Inta ka soo bixi kartaa waa wana khiyaamiyey, waana khiyaamiyadana. Maanta Abiy Axmed ma joojinaya, tiisay noqonaysaa codkii wixii ka soo baxa. Ka soo baxa buu yidhi. Haddana dagaalkii Tigreega lagula jiray, ka soo baxa dalkooda, xuduudiina kaalay buu yidhi. Hadday is adkeeyaan oy diidaan oy tiisay noqonaysa, hadday diidaanna iska celiya baa taala, laydinku iman maayo. Marka Axmaaro iyadoo aakhire u dhacdo meel iska soo qabataana ma jirto. Oromana waxba ma yeeli karto, Abiy Axmed waxba ma yeeli karto. Waxaana laga laalaadiyo Tigreegii sidoo kofanhay ka laalaada, Tigree baa ka laalaada. Oroma lama dagaal geli karaan. Hadday fahmeen baan waxba qaban, haddaana fahmeen baan waxba qabsan karin. Haddii aanay dadkana maanta isdaba qabasho male, Abiy Axmed baan waxba yeeli karin. Wixii ka soo baxa waa uun waa nala khiyaameeyey uun, laakiin waa loo bareeray Axmaaro. Hadday calan soo celinaysay, hadday mililig noqonaysay, hadday xaylasaasan gurinaysay, intii midnaba ma helisay. Yaa Allah, waxaana ku dambayn doontaa un in nolosheedii un loo daayo, loo badbaadiyo, ha iska noolaatay. Xukun ma rabto, hadday rabtana ma helayso. Laakiin cidda maanta soo hadhay waa Oromo. Hadday tababar noqoto military Oromo, haddii maanta oo deetana Abiy Axmed halkaas kusoo rogo, saanad military hadday noqoto gacanta xukka gelinaya waa Oromo. Cidda maanta Itoobiya wax laga weydiin doonaana iyada noqonaysa ee ka fayo. Labadii kale ee deetana qowmiyada u dhigmaya, labadiiba aakhira loo diray, mana dhowa, lamana heshiisiin karo. Marka innaga taasi sideedaba innaga arrimaha barhkood waxay noo yaallaa waa foojigo. Maaha Maraykan baa yidhi iyo hooyagaa deetana waxaan abaabulaysa iyo Maraykan baa iska lala iyo waxaan iyo maaha reersan maaha iyo oo saldhig kaga doonaya iyo tan maaha. Ee toos ninka u yidhi wax waa Abiy Axmed baa ninkii toos yidhi. Marka innaga maanta wixii nala gudboon waxa weeye, ama ha doonto maanta, ama ha doonto, ama mustaqbal ha doonto, laakiin inaga waxa meesha taalo wixii laga yeelaya iyo foojigo iyo dekadaasaynu ka shaqaysan u wareegno. Waxaa meesha taalla marka cid waliba maanta dagaalkii xooggiisii iyo lixaadkii waa kii Itoobiya. Soomaali xalka doonta maa joogteen, iyadu waa ka nabad gashay, firarkeedi waa ka nabad gashay. Iminkana wuxuu u egyahay cidda maanta cidla la dhigay waa Axmaaro, Xabashba cidlada. Labadan maanta Oromo markay noqoto looma toodhan karayo, iyadu sideed way bed qabtaa fara hadday tahay. Saanada kale militarigana iyagaa lagu wareejin oo gacanta loo gelin doona. Abiy Axmed dad darawalka Oromo ka dhigaya, bodyguardkuna Oromo noqon doona, waayo maanta wuxuu fahansiiyey inuu iyaga u dhashay. Axmaarana waa loo bareeriya, waxba lagama qarsanayo. Xaggana uma soo kici karto, waxa ka laalaado la suday Tigreegii baa la suday oo si kofanaa ka laalaada, waa cabaadun waxeedu. Haddii aysan dhaqaajin Abiy Axmed tiisa diidaana, hadalkiisana waa lasoo gaabinaya in iska celiya unbaa taa laydinku iman maayo, taasaa hortaalla. Marka Oroma Axmaaro gabalkeedii iyada saasuu dilo ku dhacay bay noqonaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay asal ahaanteedaba in ma garanaysaa Soomaaliduna waa tiina galbeeda, iyaduna ay ka waa Kililka Shanaad, iyaduna arrimaha barkood ay ka foojignaadaan, iskana raacaan, deganaashana ay muujiyaan, deganaashana la muujiyo, boorikaas iyo deetana iyo gudihiina iyo isku asuubsanaata. Haddii xataa ay kala googodo Itoobiya, qoomiyadayo kala googodo, Soomaalida innaga waxaan looga gu'i karin iyadoo aan uga suuroobin ceelashaa shidaalkan iyaga loogama tegin bay noqonaysaa. Dalkii u dhiig baxay, meel baa la doonaya dhiigga looga shubo oo laga dhiigay, laabtana waa lasu garaacaya, waana laisumama sheegan doona.
Marka hore waxaabay ogaad baan ceelasha shidaalka iyo sidaa lagu iyo eemameen iyo guudh waxaaba odhan doonaaba 20 sannadood baan galaanba meel kale marin ee Axmaarada dalkii ku dhigbaxday ee deetana iyo gobollada ka burburiya, magaalooyinkaa burburay ayaa deetana dib u dhig lagu sinaa, lagu maalgeliya, ceelashaasa looga dhisaya, saasay noqon. Laakiin waxaa muuqatay maanta Axmaaro iyo Abiy Axmed way kala baxeen. Axmaaro cid lay taallaa, magaalana loo dhisi maayo, cidna magadho kama siinayso, kuma laha, waxna lagama dawmarayo, lagama xaal marinayo. Dagaalkii faraha loo geliyo waxa weyne aakhire u dhacday oo afkay ku kala qaaday. Maantana cid lay taalla u bareeray Abiy Axmed, waxna kama qaban karaan. Laakiin maanta waxa u noqonaysaa wixii meesha in laga dhisay la doonaya, lafdhabarta wax laga dhigo doonaya Abiy Axmed uu ka dhigay, amase ay maanta taagan tahay waa Oromo. Waxa soo hadhay labadaa qowmiyadooda kale saa laysu sudhay, isu sudhaanay. Hadday wax ka soo hadhaanna waxa weeyaan wax la ogyahay. Maanta markaa dadna saa u bareeray baa ka abadaa ka soo baxa gobolladii Tigray, ka soo baxa Axmaara saa loo yidhi baa ka abadaa, cidna waxma yeeli karto, xaleexu ka rabaana ma jiro. Marka waxa weeyaan meel walba Soomaali ha laga foojignaado. Ilmo taloo kale koonfur bay noqotay. Dad baa imika waxay yidhahaan dadku TPLF wixii ay nagu hayn jirtay iyo deetana ma garanaysaa deelqaafkii iyo ma garanaysaa xasuuqii iyo dilkii iyo deetana Abiy Axmed baynu kaga bogsano way nagala hadlay. Way jirtaa deelqaaf ay ku hayn jirtay, way jirtaa, iyo gef iyo gacan togaalinay waday way jiraan, iyo xasuuq iyo deetana dil ay geysanaysa. Laakiin baa meesha taalla isaguna faraha kalama bixin Soomaali. Wuxuu deetana wixii siistay deelqaafkii iyo deetana isagaaba dalkii yeeshayoo wuxuu siistay dagaalkaas waa ku kacay oo hoos mariyey, dee afar dekedood buu siistay, kalama bixin faraha. Laakiin gefkii iyo qadhaarkii iyo deelqaafkii iyo xasuuqii isagu wuxuu siistay uu ka xariifsanaaday, dee dhul iyo deked iyo bad buu siistay, afar dekedood buu siistay, faraha kalama bixin Abiy Axmed oo ka xunba kaba xun. Isagu bad buu iibsaday, afar dekedood buu siistay deelqaafkii. Halkaa waan idinka daayay markuu leeyahay isaga dagaalkaasuma la hadhaye oo maanta taa u ridee dalkan Soomaaliya, dee isagaaba la xejecleynaya badda inuu ilaashado, isagaaba doonayo isku wadayba, isagaaba ilaashanayay. Waxaan waxba u yeelan cid baan u xasuuqayn Soomaali, dee isagaa ilaashanayaba cid walba uga la jeclo badnaa. Markaa taasuu siistay kaka xun weeyaanoo cidna uma turin, kaka xun waa isaga ee caddaystay maanta berigan iyo bedeniba ninka doonay wuxuu ahaa Abiy Axmed. Markaa taana cidna umuu turan. Sidaa darteedna maadaama deetan Itoobiyada yar taataabtay oo deetan Itoobiyada yar taataabtay, waxa yar deelqaafka keeni kara haddii uu deetana deganaasho yar dareento Soomaali ay Etoobiyadaas yar dareento, waxa inagu yar qarribanaga kow uu deetana yar qarriban halkaa Canfartaasi yaan laysku galaafanin. Canfartu iyadu cid kaleba cadaawad ma hayso, hadday soo jeedda meel kaleba iskuma qaadaysaba, waxay isku soo qaadaysaa waxa weeyaan waa halkan iyo deetana waa citydii iyo halkay afar daqiiqo halkay isku soo qaadaysa, waa halkan, waxa weeyaan waa city iyo dhulkii halkan kililka shanaad halka isku soo qaada waa halka, halkaana ha laga foojignaado oo hadda mar walba ha lagu xisaabtamo, yaan kelideed la moodin. Hadday deelqaaf iyo la timaada ha lala baydhbaydho, yaan la isu mutuxinin. Haddii la arka deelqaaf ha lala baydhbaydho oo yaan loo moodin keligeedi, waa wax laga dambeeya noqonaysaa halkaa. Deetana Canfartaas si gaara ha loola socdo, ha laga foojignaadana, hana lala socdo arrinkeeda oo iyadana fogeeya iyo deetana iyo noqon waxba yaan lasii faragelin. Waayo iyadu maanta waa ismuujso, abaal baa bay doonaysaa, waxaa bay doonaysaa maanta inaad waxaad moodaaba qooqan tahay Oromo baashana Canfarti. Abiy Axmed waxa weeyaan dee cidda maanta u maxadaqaya deetana biladaa lagu tixi doonaa waa iyaga, laabta u garaaci doonaa, cidda maanta geesiyaasha uu ku sheegi doonaa waa iyaga weeyaan. Marka halkaasina Soomaali haddaynu nahay, halkaasina isha ha lagu hayo, yaanay inala fududaan oo deetana ha lala baydhbaydho baasha Canfartaa iyo waxna lagu xisaabto, wax lagu talagalo waa loo diyaargaroobo. Jabaadaha deetana maanta ka samaysmaya waa bilmo taloo kale, jabaadaa lasoo rogayo iyo Adis laga soo rogayo, loosoo diray loo soo diray qoladan lasoo daayay maxaabiistahayd ee maxbuusada ku xidhan, waa lasoo rogaya Oromada, waa lasoo rogaya. Haddii lasoo rogayana say doontay noqon karaysaa. Tababaro way wadataa, ciidamay habaynaysaa, ciidamay tababaraysaa. Ninkii waa maanta nin dhashu noqday Abiy Axmed, iyagii kusoo dhex dhacay oo maanta dadka dhabtu kaga soo dhacay, maanta dadka dhabtay ku qabsanayaan. Wuu fahansiiyey inuu iyaga u shaqeeyey, inuu iyagii soo reebay Oroma meel aanay weligeedba gaadhsiinin inuu gaadhsiiyey. Maanta qoomiyadii kale dadkan dhigooda ahaa inuu meesha ka saaray, waa la dareensiiyey. Waxa laga xasaanadii Etoobiya ay leedahay iyo deetana hob ay leedahayna gacantaa lagu wareejin doona. Cidda wax laga tababaraana iyaday noqon, cidda loo taba fadhiista aakhirkana Oromay noqonaysaa. Maanta say wax ku soconayso labadaa qoomiyadooda kalena dhibaatada iyo hadimada la dhex dhigay ma kala bogsanayso, mana sii deynaya, waana la isku gujin doonaa iyadoo la doonaya laga maarmo. Abiy Axmedna waxay noqonaysaa isaga deetana dee waxay noqonaysaa nabadgelyadiisa iyo jiritaankiisu iyo dee maanta wuxuu ku jiraa isagana qalalaasa iyo dhib buu ku jiraa, taasa isagana ugu dhalaysa. Hadduu nabad qaato oo Axmaaro iyo deetana isa saamaxaan Iyo dee maanta aysa saamaxaan Tigre, waanu meel kale isku qaadaa. Laba arrimood ba isaga deetana kurkaa maqan. Hadduu iscasilo kurkaa maqan, waa maxkamad wax haystaa. Haddii maanta nabad uu qaatanayana, intuu iska fadhiyo un Adiiska uga talmaayo Etoobiya, dhibaatooyinka hadimada iyo deelqaafka geysta nimankaasina ma saamaxayaan bay noqonaysaa. Markaa isaga qalalaasahay ugu jirta. Hadday taasi halkaa dhameeyo, waanu wax kale isku dhuftaa. Intaasu isagu meesha deetana xarbi uu kula jira dalku ku jiro, intaasuu ku fadhiyaa meesha. Laakiin qorux iyo wanaag dambe iyo nabadgelyo dambe isaga dani uguma jirto. Habeen fadhiyi maayo hadduu nabadgelyo iyo nabad qaato oo laga yeelo. Laakiin nabadda uu qaadanayo ujeedu kaliya inaanay deetana suuroobayno Axmaara iyo Tigray inaanu isu keenayna uu garanaya. In deetana meesha Axmaara laga saaro sii jabtana uu doonayo oo ku fasaxo oo deetana faraha kala baxo oo nimankaasi deetana hadda wax ka yar xudxudanayaan waa suuragal. Tigreegii wax ka yar xudxudanaya suuragala oo qolada uu doonaya maanta in meesha laga saaro Axmaarada. Markaa deetana halkaasina innaga kollaba inoomay kala sokeyn bay noqonaysaa, oo deetana waxa weeye waa wada iska wada shisheeye. Marka halkaa isha ha lagu hayo oo deetana ha laga foojignaado halkaasoo meel deetana Soomaali joogtaba ciddii deetana kulliga shanaad Somaliland midnimada ha ilaashato, kilka shanaad midnimadiisa ha ilaashato. Iyo maanta magarasa koonfur xurgufta iyo diilqaafka iyo waxa gudahood maaha caddaan, iyaga laftooda waxa cilinkooda la saari lahay ee isla hadhee cilinkooda la saariya bahalagaleen ka dhiga. Koonfur bahalagaleen baa laga dhigay. Kunka dowladada jooga caddaan iyo madow jooga, intaasoo dowladna mid aan mid cadow ku ahayn ma laha, mid aan deelqaaf deetana iyo deetana dhibaato iyaan ka wadin male, mid aan deetana keligii inuu hadhaa aan deetana ka shaqaynayn male. Markaa deetana taana waxaa ka dhiga un ciddii kolba meesha u dhalatee maamulkeeda iyo xukunkeeda haysata. Markaan deetana ka wadi foojignaano insha Allah. Intaasaan usoo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.